Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, meel kastaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda ee Caafimaadka. Qofka idila hadlayo waa Zaynab. Waxaan insha Allah maanta halkan kusoo bandhigi doonaa warbixintaasoo ku saabsan kareenka la magac baxay Faiza BB Cream. Waa maxay Faiza BB Cream? Muxuu taraa? Isla mar ahaantaasna muxuu uga duwan yahay Faiza Beauty Cream, kareenkaas oo kulligiin aa wada taqaanaan, hadda ka horna channelkayga aan oga soo hadlay? Haddii aadan daawanin, fadlan dib ugu noqo kareenkaas Faiza Beauty Cream, soo daawo wuxuu yahay, wuxuu taro, waxa lagu kala garto originalka iyo fakegiisa, iyo dhammaan warbixin faahfaahsan oo ku saabsan kareenkaas isaga ah. Intaa markii laga soo gudbo, dhammaan akhyaartayga cusub waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada channelka. Subscribe-ka ha ka hilmaamina inaad ku dhufataan, sidoo kaleetana gambaleelka aad furataan si aad mar walba ula socotaan barnaamijyadeeda uguna xirnaataan. Sidoo kale dhammaan akhyaarta ku xiran channelkayga oo hore iila joogto waxaan idin leeyahay welcome. Fiidiyoyaasheeda sii share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Idinkuna ha ka hilmaamina inaad like saartaan, sidoo kalena commentiga aad iigu soo bandhigtaan wax allaale waxii aad jeceshiin inaan kasoo hadlo, sida aad mar walba ugu xiran tihiin channelkan, iiguna soo gudbisaan warbixinada iyo ducada, ammaanta iyo wax allo kheyr wixii ku saabsan oo aad iisoo bandhigtaan. Waad ku mahadsantihiin, aad ayaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Fadlan ila daawada videoga oo dhammaystiran idinka oo mahadsan. Annagoo ku bilaabeyno waxa uu taro kareemka loo yaqaano Faiza BB Cream. Faiza BB Cream waxa waaye waa kareen ka baabi'iya maqaarka pimpleska wax loo yaqaano, waa finka markuu cusub yaho oo afka ku wato, maaragtay, malaxda yarta ah uu ku wato. Sidoo kalena wuxuu ka baabi'iyaa maqaarka wrinkleska iyo blacknesska, finka, maaragtay, madmadoow ee saas wejiga ugu yaaca, sida sawirka idinkaga muuqdo ayuu ka baaba'shaa. Waxayna sheegeen 3 beri gudaheeda inuu maqaarka ku sameeyo isbedel qurux iyo mataqaana, isla markiina caddeeyo maqaarka, uuna midabkana furo. Intaas kadib, intaas waa waxyaabaha uu taro sida ay meesha kusoo qoreen. Markii intaa laga soo tago, kareenkan BB Cream loo yaqaano Faiza BB Cream iyo Faiza Beauty Cream maxay ku kala duwan yihiin? Xogta aan rabo inaan insha Allah idin fahansiiyo labada kareen waxa ay ku kala duwan yihiin biidni Illaahi kariim. BB Cream waa waxa ay ku kala duwan yihiin waa arrinta BB kaliya, maogtahay? Magacyada sida kale waa same, Faiza Cream, laakiin kanna Faiza BB Cream ayaa la dhahaa oo ama Faiza Beauty Cream with BB formula ayaa ku qoran. Marka waxa is dheer yihiin waa BB creamkan. BB cream maxaa tahay? BB cream waa term ama oraah ay ula baxeen dadka shirkadaha soo saara ama kambaniyada soo saara kareenkan. Waxaana inta badan u taagan tahay afartan waxbay u taagan tahay. Blemish balm waa la dhihi karaa, blemish base dadka qaar baa u yaqaana, ama meelaha saas magacyada ay u baxshaan waa, mogtahay. Blemish balmina waa la dhahaa. Westernkana, wadamadan westernkana waxaa looga yaqaanaa beauty balm ayaa looga yaqaanaa. Marka kareenkan wuxuu isugu jiraa, waa kareen isugu jiro foundation oo ah make upka qeybta qoyan, sidoo kalena moisturizer oo ah kareemka maqaarka qooya, iyo sidoo kalena sunscreen, kareenka qoraxda. Saddexdaas ayuu BB cream u taagan yahay. Saddexdaasoo laisku daray ayaa mataqaanaa BB cream loo yaqaanaa. Sidaa daraadeed labada kareen waxa ay ku kala duwan yihiin waxa waaye, midna waa kareen caadi ah oo Faiza Beauty Cream ayaa la dhahaa, midna wuxuu isugu jiraa kareenkii Faiza Cream ahaa iyo mataqaanaa BB creamka ay soo sharaxay. Saddexda waxa isugu jiro foundationka, moisturizerka iyo sunscreenka. Marka waxa ay labadooda ku kala duwan yihiin waa arrintaas, sidaas u kala ogaada. Sida kale labada kareen waa kareemo sida kale same ah, waana si kareemo labada sidoo kale kulli micnii wax caddeeya, midabka fura, isku sina mataqaanaa almost u shaqeeya. The only thing ay ku kala duwan yihiin waxa waaye midna BB cream ayaa ku jira, midna waa keligiis. Sidaas weeye farqiga u dhexeeya labadaasna waa labadaas kareenkan. Marka uu qofka marsado kan ay ku qoran tahay BB cream, wuxuu noqonayaa sida qofka inuu make up marsado oo kale. Dadka marsada kuley kasoo warami doona, gabdhaha marsada, fadlan commentiga noogu soo bandhiga sidee macnaha markaad marsataan aad dareentaan.
Dabcan sida meesha lagu soo sharaxay ama ka muuqata, qofka markuu marsado waxay noqonaysaa sida inuu marsado foundation oo kale, make up inuu marsado oo kale ayay noqonaysaa, oo waxay siinaysaa maqaar cad oo isla markiiba micnihii sida qofka foundation marsadoo kale. Marka sida aniga ay ila tahay ama aan dareemayo ama aan filayo, gabdhaha marsado kareenkana inay nooga soo warami doonaan, commentigana ay nooga soo bixin doonaan biidnillahi kariim. Kareenkeeni maanta intaas ayuu warbixinta kareenkeeni BB cream iyo Faiza Beauty Cream waxay ku kala duwan yihiin iyo waxa dhan xog bixinta aan idiin hayay maantana intaas ayay ku eg tahay. Waxaan dareemayaa ama rajeynayaa inaad kulligiin ka faa'iideen, haddana aad kala barateen labada kareen waxay ku kala duwan yihiin iyo mid walba wuxuu uu taro iyo dhammaan inay isku si u shaqeeyaan ee kareemada same yihiin, bas ay ku kala duwan yihiin. Midna BB cream waxaa la dhahaa la socda, midna waxa waaye kareenkii oo qali ah oo keligiis ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.